Asxaabi, waa arkaysa, meeshan waxaa ku haystaa yaanyo, baamiyo, geedkaas bocor la dhahaa, ani Soomaaliga ma aqaan wax lagu dhaho, bidijaankan ma aqaan wax lagu dhaho Soomaali isagane, baamiyo. Ada alaabta qudaarta inta noo taala waa arkaysiin. Soomaalina magaciisa ma ku aqaan inta badan, bardho iyo basal iyo yaanyo la yaqaanaa iyo toon. Kan xataa Soomaali kuma aqaani, laakiin waa ujeedin qaabka uu samaysan yahay. Soomaali ma ogi in laga helo, laakiin Yurubtan dhan waa laga helaa iyo Carabta. Insha Allah waxaa sameynaya haddaas iskugu daraya kulli. Ila socdo, daawasho wanaagsan. Hadda waxaa sameynayaa qudaartan ay jarjarayaa, yaanyadaasne qaarna waa shiidayaa, waxaa maraq camal ugu dhigayaa, qaarne ayadoo jarjarada ku daraya. Marka insha Allah hadda qudaarta inaan soo shiiday, insha Allah isku soo noqon, aan soo diyaariyo, isku soo noqonaynaa. Waa arkaysa, meeshan waxaa ku jarjaray bitijaanki iyo geedka bocor la dhahaa, ani ma aqaano Soomaali wax lagu dhaho. Kan xataa bitijaan wax Soomaali lagu dhaho ma aqaani. Marka insha Allah labadooda soo jarjaray, kan waa ku wada daray oo cagaarka ah, kan kaleetana waxaa waaye haafa ku daray. Waa kana qudaartii kulli markaas soo jarjaray, yaanyadii, basashii, alaabtii, qudaartii, wixii meesha ku jira dhan aan soo jarjaray. Meeshaana waxaa kusoo shubtay yaanyo iyo toon, labadan waa isku shiidayaa, wax yar biyo ku darayaa oo maxaa la intaa kula shubo. Insha Allah ila socda. Saxay, waa kana yaanyadii yaa ku shubayaa, yaanyadii inta kusoo hartayna biyo ku shubayaa, kadib waa kula darayaa. Waa kana yaanyada meesha kusoo hartayna biyo ku shubay oo ku nadiifiyey. Maasha Allah, hadda diyaar waaye. Waxaan ku darayaa saliid iyo maraq digaag iyo biyo xoogaa yar kulul, wax yar. Waxaa waa kana hadda waxaan ku darayaa xoogaa oo saliid saytuun ah. Waa arkaysiin, saliidda caadita ku darsan kartaa, an laakiin saliid saytuun ku darsanayaa. Tartiib u socdaa, marka wax badan ha umaleynin. Okay, waxaa kaloo ku darayaa maraqa digaag ama cusbo, wixii jeceshahay, an laakiin maraq digaag ku darsadaa. Alaabtan waxay iga caawisay aniga ilmahayga qudaar ma jecleen inay cunaan. Maasha Allah, alaabtan maalinta barteen, waxaan ku dhahay markaasay bilaabeen qudaar inay cunaan. Hadday wax yar oo yaanyada kusoo dhaqay biyaha ku daray, wax yar kale biyaha ku darayaa, dabka u gaabinaya. Asxaabay, shibaa ka dhahayaa. Markaas waxaa arkaysaa soo maasha Allah isku noqo, isku bislaaday. Kadib wax yar oo xawaaji yar, wax yar oo ku carcarfinaya. Insha Allah kuley la socdo. Waa kana hadda waa isdhexgeliyey, arkaysiin. Hadda dabka u gaabinayaa, waan u daminayaa markuu wax yar soo karo, laakiin hadda la soo karoyaa, arkaysiin. Markuu soo gadoomo maxaa la dhahaa, dabka u gaabinayaa. Waxaa waa kana hadda qudaarta way noo soo karoosaa, wax yar u dhiman. Hadda waxaa ku daraa wax yar oo filfil ah iyo wax yar oo xawaaji dhudhuub oo shiidan ah iyo qiiqa idinka qarinaya soo umaleynaya, iyo wax yar oo paprika ah aan ku darayaa. Kadibna maxaa la dhahaa, markaan dejinayo bas maraq digaag waa ku daray soo maa, markaan dejinayo waxaa ku darayaa wax yar oo kabsar caleen ah. Wax kale oon ku daraayo ma jiro. Ani waxaan jeclaa xoogaa inaan jilciyo. Haddaa qof dad waaweyn cunaayo, wax yar ka yareey, biyaha ka yareey. Ani laakiin wax yar inaan jilciyaa rabaa, markaas ilmaha ii cunaayo, sida ilmaha u cunaayana u samaysanayaa. Laakiin ani xataa waxaan ku jeclaa inuu jilcan yahay, xoogaa maraq yaris leeyahay. Bariis lagu cuni rabaa. Hadda wax yar u dhiman, wax yar badhada xataa wax yar u dhiman, wax yar u dhiman badhada xataa. Waa arkaysiin tartiibkiisa isku bislaanayaa, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabi, waa arkaysiin qudaarta way noo bislaatay. Hadda waxaa ku darayaa kabsar caleen. Kabsar caleenta waa jeclahay, xoogaa fiican ku darayaa oo kabsar caleen ah. Waan soo jarjaray, ma tumin. Waxaan ka jeclahay in la tumo, in lasoo jarjaro. Waa arkaysiin alaabta, maasha Allah, saas ku noqotay. Bariis ku cuni kartaa, rooti, ceesh, waxaa jeceshahay. Maasha Allah, ilmahana way ku jeclaanayaan, way ku cunayaan qudaarta. Ani maalintaasaan u sameeyey ilmihii way qudaar barteen. Marka insha Allah ka faa'iideysta.